Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa horumarinta degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa waxay saaka si rasmiya uga bilaabeen degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley waddo 1 kilomitir ah oo dhex mari doonta gudaha magaaladaasi, wax badanna ka bedeli doonta bilicda guud ee degmada Arabsiyo. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey wadadani maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo maamulka degmada Arabsiyo oo ku dheeraaday muhiimadda ay wadadani u leedahay shacabka magaalada Arabsiyo.
Maanta waxaa runtii sharaf iyo wanaag noo ah inay bilaabantay waddadii Arabsiyo oo noqonaysa taariikhda markii ugu horraysay ee degmada Arabsiyo, oo ah degmadii dalxiiska, degmo magac weyn leh, aynu dhex dhigno waddo laamiya. Runtii maanta in la bilaabo sharaf bay noo tahay. Waddadan oo hirgelinaya golaha deegaanka degmada Gabiley. Runtii idinka arkaya oo waa nooca waxa weeye asfalkaa dadkeennu roogga u yaqaanaan, waa nooc casriya, taariikh cusub bay u tahay runtii degmada Arabsiyo, horumarkii ugu ballaadhnaa ee degmada dhexdeeda laga sameeyo oo annagana noo ah taariikh gooniya. Dadweynaha reer Arabsiyana waxaan leenahay dee ilaalinta iyo dayactirka waddaduunbaa runtii laydinka sugaya.
Waddo laga samaynayey degmadan Arabsiyo oo ay hirgelinayeen golaha deegaankii gobolka Gabiley, oo waa waddadii ugu horraysay ee abid la dhigo Arabsiyo oo aan hore u lahaan jirin. Waddadaasi waa waddo aad bilicle, waad arkaysaan, waad la socotaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan golaha deegaanka, u sheegayaa dadweynaha reer Arabsiyood inay ilaashadaan waddadaasi.
Waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa oo la nooga bilaabantay waddadii maxay ahayd laamida ahayd ugu horraysay ee degmada Arabsiyo ay yeelato ah baanu maanta halkan ku daafuraynaa. Taasi waxay ahayd waddo aad iyo aad loogu baahnaa, sababta oo ah waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka degmada iyo bilicda degmada, oo ah degmo ballaadhan oo wax soo saar la beeralaya.
Sidoo kale shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa soo dhoweeyey wadadani ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waa maalintii u horreysay ee Arabsiyo laami la dhigo. Xukuumaddan oo ah xukuumaddii waxqabadka oo ku ballan qaaday inay waxyaalo badan ay ka bedeli doonaan dalka, waxqabadkii ugu horreeyey annaga haddaan noo reer Arabsiyood waxaa noo qabatay xukuumadda Kulmiye oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leenahay hawshaada halkaa ka socod ku ammaanan tahay, sharaf baad ku leedahay xilka aad hayso. Aan waanu kugu ammaanay haddaan reer Arabsiyood nahay. Waxqabadkaagana waanu u bognay, shaqadaadana waanu u bognay. Madaxweyne, madaxaaga iyo mijahaaguba ha raagaan, cadowgaaguna ha jabo.
Waxaan soo dhoweynaynaa waddada roogga ee maantana noogu furay magaalada Arabsiyood oonu aad ugu faraxsannahay. Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarta isboortiska, waxaan soo dhoweynayaa waddada Arabsiyood ee roogga ahayda sida fiicanna noogu dhigay.
Waddadan aad bay magaranaysaa iyo horta ay wax ugu taraysaa gaadiidleyda magaalada Arabsiyo in ka marta. Ta kale waxay u soo kordhinaysaa suuqa iyo magaranaysaa iyo sixmadii, iyo waddadan waxay wadataa suuqayga magaranaysa, magaaladana kor bay u qaadaysaa magaranaysaa.
Waayeelna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.